Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee aan ka soo qaadanay buugga Danjira Congo ee laga qoray taariikh nololeedkii iyo sooyaalkii diblomaasiyadeed ee Cabdilaahi Aadan Axmed oo loo yaqaanay Cabdilaahi Kongo. Waxaynu qormadan kaga hadlaynay afgembigii dhicisoobay sanadkii 1961-kii. Qaybtiina labaad qoraagu waxauu ku bilaabayaa sidii ay u qorsheeyeen afgembiga saraakiishaasi reer waqooyiga ahaa. Cabdilaahi Kongo oo ka warramaya sidii ay wax u qorsheeyeen iyo waxay ku tashadeen ayaa yidhi: Waxa aanu ku tashanay in saraakiishii ka timid Xamar ee nala joogtay oo tiradoodu 8 ahayd, uu uguna sarreeyey gaashaanla sare Colonel Maxamed Caynaanshe, in lagu xidho guriga nasashada ee ku yaala buurta Gacan Libaax dusheeda, kadibna aan anigu ka imaado dhinaca iyo magaalada Burco oo aan wax ka qoro. Waxa kale oo aanu isla garanay in aanu ku qancinno in Caynaanshe in uu isagu madax ka noqdo afgembiga, waayo xilligaas annagu rag yaryar ayaanu ahayn oo isaga ayaa noogu weynaa. Midda kale, waa nin reer waqooyi ah oo la garanayo. Ujeeddada aanu ka lahayn in uuna hogaamiyo waxay ahayd in aanu ku dabagabanno sidii ay sameeyeen Jamaal Cabdinaasir iyo kooxdiisii markii ay madax ka dhigteen Maxamed Najiib. Intaa kadib waxaa dhacay in aniga iyo Xasan Kayd aanu isku qabannay sidii aanu dagaalka u gelayno. Waxa aan Xasan ku idhi: Anigu nin reer Hargeysa ah ayaan ahay, haddii ay arrintu adkaatana waxa aan ku dhawaaqi doonaa yaa reer Hargeysa ahay. Wuxuu iigu jawaabay: Hargeysa noodaa aniga, Maxamuud Siciid iyo Cabdilaahi Siciid, adiguna Burco tag. Wuxuu intaa sii raaciyey: Cabdilaahiyow, askar aan i aqoon haddii aan dagaal geliyo way i tooganayaan, ee Hargeysa ayaan ka howlgelayaa oo la iga yaqaanaa, adiguna dee Burco ayaad ka shaqaysaa, askarteeduna kaa taqaanaa. Xasan sida uu u hadlay waxay u muuqatay mid macquul ah. Jawaabta aan siiyeyna waxay ahayd: Waxba kama qabo, Burcana waan tegayaa. Waxa aan ku idhi: Waxa aad ogaataa in askartaada qaybi kula socdaan, qayb kalena kaa soo horjeedaan, sidaas aawadeedna waa in ay inoo kala soocnaadaan oo aynu ogaanaa cidda inala jirta iyo kuwa aan inala socon. Aniga iyo Xasan farqiga noo dhexeeyey waxa uu ahaa, anigu ciidankayga meel ayaan la seexdaa, raashinkana waanu wada cunnaa inta badan. Xasanna waa nin Ingiriiska ka yimid oo aan askartaba soo dhex gelin, sidaas awgeed wax badan kama ogaan karo. Waxa aan soo jeediyey in aanu hawshan 3 bilood dib u dhigno ilaa aan soo wada marayo askarta oo dhan. Hase yeeshee way iga diideen. Waxay yidhaahdeen dhammaan ciidankii Somaliland Scouts waa la kala bedelayaa oo ninba meel ayaa la geynayaa. 3 habeen ayaanu isku soo noqnoqonnay oo ninba meel ayuu ku dhufanayay taladiisa. Waxay noo sheegeen colkii aanu Hargeysa ugu nimid in ay qorshihiiba sii diyaariyeen. Waanu ka doodnay degdega ay sameeyeen, hase yeeshee waxay nagu qanciyeen in aanu wakhti badan hadhin, arrintanna laga soo dooday. Intaas marka aynu kaga gudubno, bogga 94aad ee isla buuggan waxa uu ku gudbayaa qorahu saraakiishii Hargeysa iyo fashalkii ku dhacay. Waxaanu yidhi: Laba xidigle Cabdilaahi Kongo wuxuu u dhaqaajiyey dhanka iyo magaalada Burco. Hase ahaatee kama ay qarsoonayn waxaa Hargeysa ka dhacayey iyo sida ay wax u socdaan saraakiishii loo xilsaaray Hargeysa. Cabdilaahi oo ka warramaya siday uga howlgaleen Xasan Kayd iyo saraakiishiisii la socotay magaalada Hargeysa iyo fashalkii ku yimid markii dambe, wuxuu yidhi: Hargeysa waxa aan ugu tegay Xasan Kayd, Maxamed Maxamuud Siciid, Cabdilaahi Siciid iyo Siciid Cali Giir. Intaas ayaa isu diyaarinayay dagaalka Hargeysa. Aniga iyo saraakiisha aan wataana oo uu ku jiray Faysal Xasan Fidhato iyo Daa'uud, dagaalka waxa aanu ka gelaynaa magaalada Burco. Berbera iyada waxaa tegaya Lugooyo, Xuseen Cali Ducaale, Cawil iyo saraakiisha wixii reer Berbera ah. Hargeysi sidii la rabay ayay noqotay. Hase ahaatee Xasan Kayd oo ahaa nin aan kala aqoon askartiisa, ilaan waa nin la dhaqmay Ingiriiska eh, wuxuu sameeyey laba qodob oo aan la isku ogeyn. Waa ta koowaade, saraakiishii sideedda ahayd wuxuu ku xidhay Hargeysa, waxaana la isku ogaa in buurta Gacan Libaax lagu xidho. Hore waxaa la isla qaatay in aan wax ogeysiis ah la bixin, sirtana aan la faafin. Hase ahaatee Xasan Kayd wuxuu bixiyey ogeysiis, in uu war sheegana ma aanay ahayn. Xasan Kayd markii uu arkay in wax kastaa dhag yihiin, wuxuu shiriyey saraakiishii iyo barasaabkii magaalada Hargeysa, wuxuuna ku yidhi: Hadda meeshii waanu qabsannay. Hadalkiisa wuxuu ku daray: Afgembigan maanta dhacay Soomaaliya oo dhan ayuu ka wada dhacay, Jenaraal Daa'uud baana noo madax ah. Saacaddu marka ay tahay 11-ka barqanimona waxa uu ka hadli doonaa idaacadda Muqdisho. Barasaabkii Hargeysa waxa uu ahaa wakhtigaasi Axmed Jaamac Jangeli, xogayihiisuna waxa uu ahaa Maxamed Xasan Qambi, agaasimuhuna waxa uu ahaa Ina Cali Caateeye, taliyaha booliskuna waxa uu ahaa Jaamac Cali Qoorsheel. Wax walba meel ayay ka soo wada jeedeen. Markaa Xasan isma uu odhan nimankan aad u warramaysaa way kaa soo horjeedsan karaan. Saraakiishii koonfur ka timid ee booqashada ugu timid gaashaanla sare Kolonel Maxamed Caynaanshe iyo colkiisii waxaa lagu xidhay Sidaynu soo sheegnay Hargeysa. Markaa waxaa ilaalo looga dhigay Cabdilaahi Siciid Caabi iyo nin lagu magacaabo Cabdixabashi. Raggii halkan markii ay xidheen waxay rasaaseeyeen Cabdilaahi, wayna dileen. Cabdixabashina wuxuu yidhi: "Musqusha ayaan ka galay, hase yeeshee aniga oo Cabdilaahi Kongo ah, haddii aan runta ka sheego wixii meesha ka dhacay, waxa ay ku soo koobmaysaa sidan: nin waa reer hebel ayaa loo aanaynayaa, nin kalena waa reer hebel uunbaa la lahaa, waayo ragga askarta fashiliyey isku wada reer ayay ahaayeen dhammaantood." Xasan Kayd markii uu maqlay in nimankii la soo saaray ayuu soo orday. Xerada militariga horteeda marka uu marayo ayaa lugta laga toogtay, kadibna wuu dhiig baxay. Waa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka Hargeysa. Mar haddii isaga la toogtayna wixiiba way isla qasmeen. Ina Caynaanshe ayaa meeshii ka soo baxay, kadibna wixiiba waa ay isbedeleen. Waxaa la ii sheegay Xasan Kayd in la qaaday isaga oo dhaawac ah, loona geeyey Doctor Cali Qaadi iyo Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil. Markii ay qaadayeenna waxaa jeebka ugu jiray waraaqo badan oo aanaan isla ogeyn. Isla markiiba waxaa ka saaray waraaqihii Doctor Cali Qaadi iyo Edna Aadan. Xasan waxaa la geeyey dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana la doonayey in la dilo isaga oo dhaawac ah. Si loo badbaadiyo waxaa loo sheegay ciidankii doonayay in ay dilaan in ninku aanu waxba dhaamin meyd, waayo waxaa soo gaadhay dhaawac culus, sidaas awgeed ma taaban kartaan ilaa la daweynayo, marka uu bogsadana waxa aad doontaan ku sameeya. Doctoraysa Edna Aadan iyo Doctor Cali Sheekh Ibraahim oo loo yaqaanay Doctor Cali Qaadi wayna badbaadiyeen, waayo haddii markii waraaqaha lagu qaban lahaa Xasan Kayd caddayn ayaana loo heli lahaa. Sidaas ayuu yidhi Cabdilaahi Kongo oo ka warramayey sida qorshahaasi u fashilmay. Ciwaan hoosaad kale ayaa halkaasi kusii jira. Qoraha buuguna waxa uu leeyahay: saraakiishii Berbere loo diray sidii loo qabqabtay. Cabdilaahi Kongo faahfaahin badan kama aanu bixin saraakiishan Berbere loo diray, sidan kooban ayuu uga hadlay. Waxaanuu yidhi: saraakiisha Berbere tagtay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo, Xuseen Cali Ducaale Cawil iyo saraakiil kale. Markii ay hawshoodii dhammaystirteen ayaa waxaa dhacday mooye waa ay fashilmeen, waxayna is yidhaahdeen baxsada. In la baxsadana la iskuma ogeyn. Waxay u kaceen dhanka iyo xeebta oo halkaa Jabuuti ka gala ayay qorshaysteen. Magaalada Bullaxaar ayayna sii mareen. Jidkaa iyaga oo maraya ayaa la qabqabtay. Milatarigii Somaliland ka soo jeeday ee ay iyagu haysteenay madaxda u ahaayeen ayaa iyagii qabqabtay. Intaa kadib qoraha buuggu waxuu yidhi: xogtan sare ee ku saabsan Cawil iyo saraakiishii Berbere tagtay laba jeer ayaan ka dhagaystay warbixinno hore oo uu bixiyey Cabdilaahi Kongo. Intii buuggan aan wadayna xogtan ayuunbuu ii sheegay. Sidoo kale xogta sheegaysa in uu Cawil Berbere ka howlgalay waxaa ku qoray buuggiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Sidaas ayaan u haystay ilaa aan akhriyey buugga uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, Raadraaca Taarikh Soomaaliyeed. Intaa aynu kor ku xusnay in aad uga duwan ayuu qoray Cawil. Ma uu xusin in uu Berbere ka howlgalay, sidoo kalena ma uu xusin in la qabtay isaga oo baxsad ah kuna sii jeeda Jabuuti. Cawil waxa uu buuggiisa ku yidhi sida tan: tegistaydaas Cadaadley waxay dhaawac weyn ku noqotay qaadistii saraakiisha ee Gacan Libaax, sababtoo ah marka aan arkay in aanu Xasankayd fahamsanayn muhiimadda arrintani u leedahay guusha inqilaabka, aniga ayaa ku tallaabsan lahaa in saraakiisha la qaado, culayskana laga qaadi lahaa Cabdilaahi Siciid Caabi oo u xil saarnaa ilaalinta saraakiisha dhinaca Cadaadley ayaan u kacay. Waxaan sii kaxaystay sarkaal ay aad isugu dhowaayeen sarkaalkan naga soo horjeeda si ay kalsooni ugu abuurto in aan wax dhibaato ah loo wadin. Qoraalkan waa haddaba Cawil waxaa ku cad in uu Cawil tegay magaalada Cadaadle oo aanu Berbere tegin. Cawil xerada militariga ee Cadaadle ayuu tegey, halkaana wuxuu ka jeediyey khudbad nuxurkeedu ahaa sidan: waxaan idiin sheegayaa in saacaddan laga bilaabo taliyanimadii ciidanka laga wareejiyey taliyihii hore, xilkana aniga la ii magacaabay. Sidaas ayuu Cawil ku khudbadeeyey oo uu ku qoray buuggiisa. Buugga uu qoray haddaba Cabdilaahi Yuusuf Axmed ee Halganiyaha Gardaamo waxaa ku xusan isagana in uu Cawil hawsha inqilaabka ka waday Berbera. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu yidhi: dhacdooyinkii iskudayga afgembigu waxay u dhaceen sida soo socota. Laba xidigle Cabdilaahi Kongo oo ka mid ahaa raggii ugu cadcaddaa oo ka dambeeyey ayaa ku soo noqday magaalada Hargeysa kadib markii uu in muddo ah dibadda safar ugu maqnaa. Halkaas wuxuu kula kulmay laba xidigle Xasan Kayd oo hawsha kula jiray, Hargeysana abaabulka ka waday. Kongo wuxuu la xidhiidhay Maxamed Awr oo Boorame hawsha ka waday iyo Cawil Xaaji Cali Ducaale oo hawsha Berbere ka socodsiinayey. Sidaas oo kale wuxuu la xidhiidhay 20 sarkaal iyo saraakiil xigeenno ah oo kula jiray abaabulka. Sidaas ayuu isaguna qoray, Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf. Haddii aynu ku noqonno sida uu yidhi danjire Cabdilaahi Kongo, ma odhan karnaa qorshaha ayaa ahaa in ay Berbere ka howlgalaan Cawil iyo saraakiil kale oo markii dambe ay wax isbedeleen oo Cawil waxaa loo diray Cadaadley? Tan waxa inoo diidaya hadalka Kongo ee ah Cawil waxaa la qabtay isaga oo baxsad ah.
Siina maray xeebta Bulaxaar. Cabdilaahi Yuusuf oo isna ka warramaya sidii loo qabtay saraakiisha Berbera loo diray wuxuu yidhi: "Waxa kale oo uu amar igu siiyey Maxamed Caynaanshe in aan Berbera ka soo qabqabto saraakiishii afgembiga wax ka waday. Waxaan fooniyo kula hadlay," buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, "ciidankii halkaas joogay, kuwaas oo ii sheegay in saraakiishii baabuur qaateen oo iska tegeen, xeebtana mareen, iyada oo ay nala tahay in ay Jabuuti u socdaan. Ciidankii amar waxaan ku siiyey inay ka daba tagaan oo soo qabtaan. Waxaanan gaanshaale sare Colonel Maxamed Caynaanshe Guuleed u sheegay amarkii aan bixiyey. Raggii lasoo qabtay waxay ku wareejiyeen gaashaanle sare Caynaanshe oo Hargeysa joogay. Kuwii Burco iyo Berberana markii Hargeysa la isugu geeyey, Xamar baa loo gudbiyey. Sidaas ayaanu afgembigii ku dhicisoobay." Qoraalkaasi waxa uu ahaa qoraalkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu dhacdadan inqilaabka fashilmay kaga hadlayey buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo. Bal Cawil sidii loo qabtay iyo halka uu joogay aynu eegno. Cawil waxa uu ku qoray buuggiisa aynu kor ku soo xusnay ee ah Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed, waxaanu yidhi: "In yar kadibna waxaaba ii yimid oo i qabtay ciidankii aan la wareegay ee Cadaadley. Waxay igu yidhaahdeen, 'Sarkaal, amar baanu ku haysannaa in aanu ku xidhno.' Wax dhibaato ah oo kale iima aanay geysan." Sidaas ayuu qoray Cawil. Qoraalkan waxaa ku cad in Cawil lagu qabtay Cadaadley. Xogahan iska hor imanaya dhinac aan u qaado waan garan waayey. Sidaas awgeed waa kuwo mudan in la isweydiiyo lagana faalloodo. Halkaas ayuu qoraha buuggu qaybtaasina ku joojiyey, aan aniguna ku joojin doonaa, inaga oo sii gudbi doona bal hadda Cabdilaahi Kongo iyo ciidankiisii Burco isagana wixii kala qabsaday. Waa qaybtii labaad ee aan ka soo qaadanay qisada inqilaabkii fashilmay 1961-kii ee ay saraakiishii reer waqooyiga ahaa hogaaminayeen, oo ku xusan buugga Danjire Congo, oo ah taariikh nololeed iyo sooyaal diblomaasiyadeed oo laga diyaariyey Cabdilaahi Aadan Axmed. Waxaa buuggaasi qoray qoraaga caanka ah Cumar Cabdilaahi Iidaan. La soco qaybtan qaybta xigtay ee saddexaad haddii Eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.